Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bilan Maxmed oo mar labaad iyo saddexaad waxaan kasoo hadlaysa TikToka, walow aanan kusoo hadhadal badnayn. Waxaa halkan uga mahad celinaya hablo badan oo fikirkayga iigu soo taageeray oo ila soo xiriiray, barnaamijyo badan aan soo wadno ila qaatay, oo inamada wax badan aan usoo wadnay ku farxi doonaan, iyo hablo badan oo isoo weydiiyey: "Maxaad ragga noogu soo dhisaysaa? Maxaa faraxyada noogu soo dhisaysaa?" Hablo waxaa maqlayay, hablo badan oo igu soo dhegan oo igu leh: "Maxaa ragga noogu soo dhisaysaa? Maxaa faaraxyada noogu soo dhisaysaa?" Marka ugu horeysa, anigu ragga ma soo dhisin, Ilaahay baa dhisay, Ilaahay baana abuuray. Markaas abuurkii Ilaahayna siiyey unbaan anaguna sii dhiirigelinayna, oo ah inamadayda iyo wiilasheeda. Waxaan leeyahay hablaha, hal mid baa idin leeyahay: ma ogtihiin ninku naag la-aan u noolaan karaa, laakiin gabadhu nin la-aan ma noolaan karto? Weliba habluhu intaayay si khaldan u fahmin. Example baa ka bixinaya, tusaale yar baa idin siinaya. Maantoo kale wax kasta u baahano, wax kasta hadday noqoto biyaha cabayno, hadday noqoto cuntada cunayno, hadday noqoto layrka aynu wax ku isticmaal, hadday noqoto waxaynu ismarinayno, wax kasta rag baa inoo sameeya. Maanta kale hablaha miyiyada jooga ama kuwa banaanka jooga, kuwa gudaha jooga, biyaha ceelka marka laga soo dhurayo, biyaha la cabo, maanta haddaanu nin inoo soo dhuray, inoo soo saaray, dee haddii 3 cisho balka soo qaad, haddaynu weyno nin inoo soo saara, haraad la-aan baynu baktiyeynaa, haraad baynu baktiyeynaa, biyo la-aan, cunto la-aan. Maanta kale gurigaa joogto, hadduu dhisma ku socdo, aada weydo 4 cisho ninkuu dhisa, waa qalbi jabaysaa: maxaa guriga sida? Marka saas un baan ka wadaa, ninku naag la-aan u noolaan karaa, gabadhu laakiin nin la-aan ma noolaan karto, because raggayna ku tiirsana. Marka xabad eegayno fikir xoog weliba khasab dumar hadday nahay, raggaynu ku tiirsana, awoodeenu raggay saaranta. Markaas hablihii su-aashaa soo weydiiyey saasaan uga jawaabaya. Wax khaldana hamoodina, example la waa idinka siiyey. Aada iyo aad baa idiin wada salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay wiilasheena Soomaaliyeed, boqorada libaxyada Geeska Afrika, jiroo jooga inta nolol.